Bilowgii ilaa iyo bartamihii sannadkii 2018-kii, isbeddello iyo dabaylo marba nooc iyo midab gaara lahaa ayaa ka curtay gobolka Bariga Afrika, waxayna ku dhufteen dalka ugu dadka badan gobolka oo ah Itoobiyada qowmiyaduhu deggan yihiin. Isbeddelladaasi waxa ay midho dhaleen ama u gudbeen xagga socodbaradka bishii Abriiliyo ee sannadkii 2018, xilligaas oo si adag siyaasadda gudaha ee Itoobiya loogu jabshay TPLF oo ahayd ururka gacanta ku hayay EPDRF oo hayay talada Itoobiya. Abriil 2018 keliya Itoobiya uma baryin waaga cusubi, wuxuu uu saamayn ba'an ku yeeshay siyaasaddii guud ee gobolka. Soomaaliya ayaana bilow ka ahayd meelaha ugu badan ee uu saamaynta ku yeeshay marka la eego hannaanka la macaamilka ee TPLF ee dowlad goboleedyada oo wiiqmay. Kama hadlayno hadda siyaasadda Itoobiya ee Soomaaliya ku wajahan, mana ka geenyoonayna wakhtigaa dheer ee taagan. Isbeddelkaas waxaa ka sii horreeya bannaanbaxyo iyo kacaanno qowmiyeysan oo ay Oromadu doonaysa inay iskaga kiciso heeryadii TPLF ee Tigreega oo ay u arkayeen gumaysi halis badan oo uga sii fog kii Amxaarada ee Xayla Salaasa ilaa iyo Mingisto Hayle Maryan. Siyaasadda dalka Itoobiya waxaa ku loolamaya qowmiyado, asxaab iyo ashkhaas kala qaba aragtiyo aad u kala fog oo aan isku imaan karin, si fududna ku heshiin karin. Waxay hadda u muuqataa mid bannaanka u soo baxaysa arrintaas. Toddobaadkii u dambeeyana aragtiyaha qowmiyaduhu kala aaminsan yihiin oo ka hor 2018 aan fagaaraha lala imaan karin ayaa hadda kor u socotaa adiga oo jooga gudaha Itoobiya. Madaxweynaha ismaamulka Oromada ayaa dah furay, si cadna u diray sheegashada kaadirka Amxaarada ee ah inay doonayaan Itoobiya laga dhigo hal qowmiyad, taas oo la macnaa in laga guuro nidaamka federaalka loona guuro kii Mingisto Hayle Maryan ama Dargigii oo ahaa xukuumad dhexe oo awood badan. Amxaaradu waxay aad ugu badan yihiin una doonayaan afkaarta u janjeedha dhanka midigta fog, kuwaasoo qaba in dalku yeesho hal diin, hal luuqad iyo hal dhaqan. Waxay aad u doonayaan in meesha laga saaro raad kasta oo ka yimid isbahaysigii bahwadaagta ee Jamhaddii Dimuqraadiga Kacaanka ee dadka Itoobiya, loona soo gaabiyo EPDRF. Beddelka ay hayaan Amxaaradu wakhtigan waa inay dib u yagleelaan nidaamkii kala sarraynta iyo ku dulnoolaanshaha ku salaysnaa ee Mingisto Hayle Maryam. Ururada fikirkaas qaba waxaa kow ka ah Nama, Abin, Ginbot 7 iyo dadka ku abtirsada PP-da Amxaarada ee ka soo digarogtay EPDRF t TPLF ay maamulaysay. Dhanka Oromada waxaa ku xoog badan ururada iyo dadka aaminsan aaya ka tashiga, gooniisutaagga ama nidaam federaala oo furfuran oo awooddu meel dhexe aysan jirin, dhammaanna u qaybsan ismaamulada iyo dowladda dhexe. Kaas waxaa riixaya ururo aaminsan fikradda qowmi oromanimo oo ay ka mid yihiin OLF, OFC, ONEG iyo kaadir miisaan leh oo ka tirsan ururka OPD ama hadda PP-da gacanta ku haysa talada Itoobiya. Waxay u janjeeraan bidix fog, qaarna waa bidixda dhexe oo aragtida aysan marar fog aad ula diriirsanayn. Kolka aan eegno Soomaalida, Jamhadda Xoraynta Ogaadan ee Jooxa ama ONLF sida aad hadba u taqaan, muddooyinkii u dambeeyey waxay u muuqatay mid dhiigbaxaysa. In ka badan 40 sano oo ay ku jirtay dagaal nafhurid ah oo aysan garab u haysan, kulana jireen Mingistu Hayle Maryan, Xayle Salaase ilaa TPLF, 2 sano oo ay halgankii qoriga u beddeleen qalinka, sida waslad hiliba ayay u kala daadatay. Laakiin weli waxaa jira fursado ay dib isugu abaabuli karto. Kama hadlayno marxaladaha hoose ee jooxadii u duga rogotay xisbi siyaasadeedka Itoobiya, laakiin doodda socota ee nidaamyada isku haya Itoobiya ma muuqato weli mowqifkeeda oo cad. Inay cambaarayso dagaalkii lagu qaaday cadowgeedii shalay ee Tigreega ayayna maalmo badan u martay, ilaa ugu dambayntii xilligii dhammaadka ay kafadda raajixisay. Dhinaca kale ee Soomaalida ee muuqata waa Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Aragti ahaan waa siyaasi furfuran oo labadii sano ee uu xukunka joogay waxaa lagu tirinayay inuu si siyaasadaysan u dhex galay siyaasadda federaalka Itoobiya ee Addis Ababa. Aragtidiisa ku wajahan marxaladaha cusub ee isgarbinaya.
Waxay u muuqdaan inuu taageersan yahay Itoobiya wada jirta, federaal ah, qowmiguna yahay waxa keliya ee sarreeya. Taas waxay isaga dhow yihiin ururada Oromada ee sababta u ahaa ama hormuudka u ahaa in TPLF ay meesha ka baxdo. Mustafa Cumar oo dhowaan qoraal ku daabacay bartiisa gaarka ee Facebook, laguna qoray afka Ingiriisiga, ayaa isbarbar dhigay kala doorashada aragtiyaha sare. Wuxuu u muuqday faahim siyaasadeed oo fahansan waxa socda ee hadda weli huursan Itoobiyada sare. Nuxurka qoraalkiisa u dambeeya ayuu ku koobay tuducda guud ee Itoobiya ku wajahan: Sharka u daranay waxa uu ka yimaadaa intaad hiigsanayso gaadhista yoolasho wanaagsan. Waa inaad aad uga digtoonaanaa inaynu noqonin TPLF kale, maadaama aannu la noonay 30 sano waabayda TPLF. Dhammaanteen waxay nagaga tageen mariid gudaheenna, ayuu ku soo koobay qoraalkiisa. Shacabka Soomaali Galbeed waxay muddo dheer dalbanayeen in la helo madax bannaani. Qodobada dastuurka Itoobiya ayaana u oggolaanaya in qowmiyaduhu dalban karaan madax bannaani, laakiin ONLF ama Joxa oo hoggaamin jirtay qorshahan ma cadda nuxurkeeda doodda wakhtigan ee ku wajahan arrinta taagan.
Mustafa isku aragti baanu nahay. Sidaannu u fikirayno ayuu u fikirahayaa xaqiiqadii, taasoo ah in shacbiga Soomaalida Ogaadeen ay xaqoodii helaan, inay wax alla waxay leeyihiin, waxa qoomiyadaha kale ay helaan, ama qoomiyad Amxaar ha noqoto ama qoomiyad kale ha noqotee, in shacbiga Soomaaliya inuu helo xuquuqdiisa oo dhammaystiran. Sidaanu annagu u arkayno yay maamulka degaanku iyo madaxdiisu ay sidaasay u arkaan. Isku aragti baanu nahay.
Doodahan iyo mawjadaha siyaasadeed ee socdaa waxay si daafuran u soo baxeen kolkii ay muuqato in hoos loo dhigay 90% wax ka badan awooddii kooxdii Tigreega ee TPLF oo laga qabsaday gobolkooda. Waxaana cabsi laga qabi karaa in habeenguurka siyaasadeed ee Itoobiyada sare uu noqdo mid hal mar isbeddela. Abiy Axmedka israraga badan ahna korneylka militari iyo sirdoonkaba isla soo maray wuxuu si aan caddayn ula hadlayaa dhinacyada, laakiin dadka aragtidiisa diidan waxay rumaysan yihiin inuu aaminsan yahay inuu yahay boqorka toddobaad ee Itoobiya. Boqornimada dhulka haylaanka laga sheegto waxay la mid tahay qof qaba aragtidii Mingisto Xayla Maryam iyo kii ka sii horreeyey ee ilaa Mililikh, waana aragtida ay qoomiyadda Amxaaradu aad u jeclaan lahaayeen xilligan inay ka soo daahirto Itoobiya. Laakiin kornaylka ay abtiga u yihiin Amxaaradu ee Abiy Axmed ma aha nin si fudud loogu hoosgelin karo.